Waxaa la soo xidhay iyadoon kiis loo haysto la garanaynin, laakiin lagu xidhayo qof dookhii, qof u yaro cadhooday, qof yaro nacay, qof iskeedba u diidey.
Qabiil nagumaydan taageerin, wax kale nagumaydan taageerin, Ilaahay dartii baad nagu taageerteen. Ilaahayna isagu awooddiisa ha idinku taageero, isagaa casaawajallahi.
Waa inaynu ogaanno un markaynu cadaalad darrada diidno oo si wada jira aynu u diidno oo dadku ay si wada jira u diidaan inay cadaalad darradu istaagayso.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labadii xildhibaan, Axmed Khaliif iyo Siciid Cudhay, ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahad celinayaa labadeedii looyar ee maxay tahay ilaa intaana dhinac taagnaa eena dhinac joogay ee hawsheeda iyo waxa la yaala waxay hawli tahay baa na dhinac taagnaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dariskii kaa dulguuriya, ninkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani timaadaad dadba kala ogaataa. Allahu mustacaan. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Ilaahay isagaa mahad leh, shacabkaanu mahad celinayaa. Dee in yar baana haysatay, in yar baana haysatay, dadka intiisa badan wayna dhinac taagnaayeen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa qof kasta oo na dhinac taagnaa oo arrinta inantaa isdhinac taagay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yaala wixii abaalkiisa uu janno ka dhigo oo uu dhinac walba ka caawiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa. Aad baan idin wada salaamayaa, haddaa mucaarad tihiin iyo haddaa maxaafid tihiin iyo haddaad dadweynihii shacabka tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Qabiil nagumaydan taageerin, wax kale nagumaydan taageerin, Ilaahay dartii baad nagu taageerteen. Ilaahayna isagu awooddiisa ha idinku taageero, isagaa casaawajallahi.
Lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu joognaa maxkamadda horteedii. Dacwaddii waxaa dhammaatay Bushaare Cali Baanday oo xaqdarre lagu haystay. Waa arkayseenoo 90 cisho ayaa dacwaddeeda la diyaarinayay. Waxaa la soo xidhay iyadoon kiis loo haysto la garanaynin, laakiin lagu xidhayo qof dookhii, qof u yaro cadhooday, qof yaro nacay, qof iskeedba u diidey. Marka haddii kale qofka dacwaddiisoo diyaarsan ayaa maxkamadda la geeyaa, ma qaadato wiig. Waxaa la keenay meesha ilaa 11 goor ayaa maxkamadda la soo hor joojiyey. 11-kaa goor ayaa siddeed ka mid ah ama sagaal ka mid ah mar walba lalahaa maxkamadda ayaa muddo kordhin loo samaynaya. Maxamed Cabdi Ilig berigii tii ku dhacday weeye, tii annaga nagu dhacday weeye, annaga oo nala xidhay. Annagu bilaa waaran baabanu ahayn, bilaa maxkamadna waannu ahayn. Aayarunbuu berigii dambena yidhi Saleebaan Gaal baan ka aqbalo, waan sii daayey buu Muuse Bixi yidhi. Iminkana Bushaaraannu doonayna inuu yidhaa inantaana waan sii daayey, laakiin muu odhannin, Ilaahayna kuma qabannin. Maxkamadduna maanta way xukuntay baa la yidhi xukun aan caddaalad fara badani ku jirin oo aan u qalmaynin Bushaaro. Waxaanan Bushaaro leeyahay u adkayso, keligaa ma aha, dalkaba way haysataa. Dhowaan bay dalku heli doonaa xukuumad caddaalad ka shaqaysa.
Runtii sidaa Cabdilaahi sheegay, waxaan u aragnaa inantaa Bishaaro inay cadaalad darro weyne ay ku dhacday, wax ceeb qarankeenna ku ah, dowladnimadeenna ku ah, cadaaladeenna ku ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintaasi ka xumaaday, inantaasi isgarab taagay. Dedejinta xukunkeeda maanta la dedejiyeyna waxaan u sibir saarayaa reer Burco iyo hadalladii dhowaan ka soo yeedhyeedhayey iyo shirka Kulmiye ee Burco ka dhacaya, inay is idhaahdeen shirkaa Kulmiye ee Burco ka dhacaya yaanu idinka carshacarshoobin. Laakiin waa inaynu ogaanno un markaynu cadaalad darrada diidno oo si wada jira aynu u diidno oo dadku ay si wada jira u diidaan inay cadaalad darradu istaagayso. Laakiin inta cadaalad darradu ay qof ku dhacayso, inteenna kalena ay iska seexanayaan, cadaalad darradu ma istaagaysa. Maalinba qof bay halkiisa ay ugu imanaysaa. Saxaafadduna si ay xornimadeeda u adkaysato, waxa aanu u soo jeedinaynaa inay isku duubnaato oo cadaaladda ay isbarbar taagto, oo marka qof laga xidho ay qofkaasi hadh iyo habeenba u hadasho oo ay u taagnaato. Waxaan rajaynayaa Bushaaro haddii Ilaahay idhaahdo inay soo bixi doonto iyadoo intii hore ka geesisan, iyadoo intii hore ka fariidsan, iyadoo soo ogaatay jeelasha inaan la isku cunin oo aanay dhibaato badani oolin, iyada oo xornimadii iyo xaqii ay u hadlaysay halkii ka sii wadda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa uu Maxamuud Xaashi sheegay oo iga horreeyey, hadalkii iga horreeyey, Bushaara iminka 3 bilood iyay xaqdarro ku xidhnayd. Dembiyadii waaweynaa ee lagu soo oogay ee qofka lagu rimaandgareeye, lagu qabto ee lagu hayo ee loogu diido inuu gurigiisa iska joogo intay dacwaddu socoto oo dhan waa lagu waayey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in aanay jirin dacwad 3 bilood in halkaa lagu haysto mudan inaanay jirin. Waxa kale oo aan xukuumadda, garsoorka, xeer ilaalinta intaba farayaa, haddii qof muwaadana la soo qabanayo, yaan la soo qaban iyadoo kiis loo haya mooye. Ina dhaqi mayso inta qof la soo qabto dabadeedna dembi loo doono oo dembi loo baadho. Sannad baa iminka lagu xukumay, sannadkaa 3 bilood waa laga jarayaa, inta kale way iibsanaysaa. Walow aanu jeclaan lahayn intaba in lagu waayo, haddana kolleyba sida ummaddu ka war hayso, kiiskani kiis siyaasadaysan iyuu ahaa. Haddaan runta laga gaban, kiis siyaasadaysan buu ahaa. Dad badan baa ka hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, Somaliland waa wada og tahay, waana wixii laga dagaalamay ee jihaadka loo galay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dadka awoodda dawliga ah haya maanta inay waxaa ka waantoobaan, aan muwaadan loo soo xidhin inta la soo xidho aan dembi loo baadhin. Aadna waad u mahadsantihiin doorkay saxaafaddu ka ciyaartay, cid walbaba wax ka geysatay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2023, waxaa soo gabagaboobay oo lagu dhawaaqay eeddii iyo xukunkii Bushaaro Cali Maxamed oo xidhnayd ilaa labadii kun iyo ilaa 15-kii Mey 2023-ka. Maanta ayuu garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqay xukunkii. Xukunkaasoo runtii uu lagu xukumay qodobo badan ayaa Bushaare ku taagnaa. Sida garsooruhu iyo xukunku ahaa, waxaa lagu waayey qodobadii cuslaa. Runtii annaguna aynu arkaynay xitaa in ay Bushaare maanta xorriyaddeeda helayso ayaanu arkaynay, laakiin balse garsooruhu wuxuu sameeyey inuu laba qodob oo ka mida eedihii ku taagnaa uu ka soo qaatay min 6 bilood oo xadhiga. Bushaare markaa waxaa lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Saasay maxkamaddii kusoo gabagabowday. Annaguna waxaanu arkaynay runtii dee inay Bushaare maanta, waxaanu filaynay inay xorriyaddeeda helayso marka loo eego caddaymihii xafiiska xeeraalintu keenay, oonu arkaynay inaynay ku fillay in xitaa Bushaare maalin la xukumo. Laakiin balse maxkamaddu waxay maanta Maroodijeex xukuntay hal sanoo xadhiga. Saasuu kiiskiina kusoo gabagaboobay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin oo saxaafaddu goobjoog bay mar walba nala hayd. Halgan dheer baanu soo wada marray. 3 bilood iyo dheeraad bay Bushaare xidhnayd, 2 cisho ayaa dheer baan umalaya, saddexda cisho muddada day and night saxaafaddu heegan bay hayd. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Wixii dambena waynu iska waraysan doonaa faahfaahinta.
Annaga filashadeedu marka hore waxay ahayd in Bushaare la sii daayo oo xidhnayd 3 bilood iyo 2 cisho. Marka afar qodobo ku taagnaa, laba qodob maxkamaddu way ku weyday, labadii kale ama 6 bilood bay uga soo qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xorriyaddeeda heli doonto oo insha Allah ay deg deg u bixi doonto. Kolleyba anagu dee lawyer ahaan, lawyer difaac markaanu nahay, waxaanu filaynay inaan, maxaan dhahday, dee xorriyaddeeda heli doonto markii aanu isbarbar dhignay cadaymihii iyo eeddii. Laakiin mar haddii taas ay dhacday, xukunkaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday, waa Bishaaro xukunkaa waa loo iibinaya insha Allah, waana ay bixi doontaa Ilahay idinkii.
Maanta waxaa soo dhammaaday kiiskii Bishaaro oo muddo 3 bilood ima ku siman xidhnayd, magaalada Hargeysa ku xidhnayd. Waxaan runtii anugu mahad celinayaa uun looyaradii hawshaa ku jiray ee dadaalka fara badan halkan ka geystay, bahda saxaafadda ee muddadii ay Bishaare xidhnayd iyaguna halganka la garab taagnaa ee la berber taagnaa looyarada iyo cid kasta oo wanaagga jecel. Waxaana runtii u mahad celinayaa garsooraha iyo weliba bahda garsoorka oo runtii kiisaskii iyo xukumadii ay ku eedaysnayd, eeddii ay ku eedaysnayd Bishaaro, labana laga dhigay inaanay wax jira aanay ahayn, Labadii kalena ay noqdeen 6 bilood iyo 6 bilood. Sidaasaanay Bushaaro muddo sanad ah xadhig sanadii ugu dhacay, laakiin iska fudud oo maantaba hawshaa la dhammaynayo, la iibinayo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa intii Bishaare ay xidhnayd ka qayb qaadatay, dadaal ka geysatay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin looyarada iyo bahda saxaafadda iyo cid kasta oo hawshaa ka soo shaqaysay baas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.